Huyu si mwenye nyumba, mimi ndio ingia kwa nyumba yangu.
Ingia wewe.
Sawa, ingia naye. Mbona hamna Kitu kwa nyumba?
Kuja Erika.
Ingia, mtanifanya nini?
Ingia. Nini uji ama ni porridge?
Abi wacha zako. Hii harage waay bas.
Sasa nitafutie glass nionje.
Marka koowaad Ilaahay markaan u mahad celino kadib, ayakana waan u mahad celinaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa oon aad iyo aad aan u caynaynaa oon u ceebeynaynaa oon ka soo horjoodnaa dadka walaalaha oo muslimiinta oo guryahooda dadka waxaan karinayaan oo qasayaan oo ilmaheenna fasahaadinayaan, ay guryaha intay ka kireystaan, lacagta yar oy ka kireystaan bes fiirsanayaan, oo gurigooda haddii, ma garanaysaa, khamro lagu karinaayo iyo haddii gabdho looga ganacsanayo iyo haddii wax kaloo xun lagu samayna ay dantooda aan ahayn oo xumaanta garab siinayaan. Dadkan ha ogaadaana inay nimanka khamrada karina oo nala diinta aan ahayn oo gaalada ah iyo kuwa dhallinyaradeenna oo la fasahaadiyo oo la barahaayo iyo kuwa guriga laga kireeyey kulli inay isku dembi yihiin horta ha ogaadeen Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Ayakoo og ayay ka kireeyeen oo og guryahooda in waxaan lagu sameynaa. Ma jirto qof bini aadan oo joogo Mandheera oo muslin oo gurigiisa aan ka warqabin wixii lagu sameynaa, ma laha. Qofku waa og yahay, laakiin qasid iyo kas iyo, ma garanaysaa, intaan gaajo ay qaban lahayd lacag meel ay ka imaadiba, ma garanaysaa, waxaan ku cunayninba waa la cunaa ayay marka u samaynayaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka meeshaad irsaaqda ka raadiyaan oo xumaanta irsaaqda ka raadiyaan oo xaaraanta irsaaqda ka raadiyaan oo wax xun un ka beecsharayiin, Ilaahay inaad Ilaahay soo hanuuniyaa Ilaahay ka baryaynaa. Hanuun haddaad Ilaahay la rabin, Ilaahay cudurro xun oo muslimiinta ka qabata Allah ku rido. Maxaa yeelay waana dhibahayaan, ilmihii muslimiinta ay fasahaadinahayaan, ilmihii muslimiinta ay kharribahayaan. Guryahoodii waa loo sheegaa, dadka jiiraanka abuu sheegaa, war gurigiina khamraa lagu kariyaa, war gurigiina khamraa lagu sameeyaa, war gurigiina khamraa lagu sameeyaa. Ay dadaa ku jiraan in dadaan ka kireeyay, dadkaas diidan tihiin, dadkaas diidan tihiin ay dhahaan, anigu waa ognahay, raboodyaan helnaa, waa noola keenaa, warka waa maqalnaa. Marka waxaa waaye dadkaas xaaraantay garab siinayaan, xumaantay garab siinayaan. Dadka walaalaha oo soo qabtay Ilaahay khayraasi, culummadu waa in garab istaagin tahay, masaajidda in kaga soo ducaynaynaa. Dadka idinka soo horjooda xumaanta samaynayaan waa habaaraynaa, xaq shaki ma laha. Weliba Ramadaankan, bisha Ramadaan, waxay culummada habaarta oo dadka muslimiinta oo fadhiyaan oo taraawiix tukadeen ay habaaraan, habaarkaas lalama gafaayo, waa ku dhacaya. Waxaan leenahay marka ha tawba keenaana, xumaanta ka soo noqdaana, guryahoodan khamrada lagu karinayna haddaba galaana. Bal intaanoo jubbada miyaan la garanayn inay jubbad khamro tahay? Miyaan la ogeyn dadka guryahooda lagu gadaayo? Ya inta dhulka ku duugana ka badan oo mar walbaba aad ka soo saari jirteen oo dhulka aad ka soo qufayseen oodna tusayseen ka badan. Marka waxaan leenahay arrintan reer Mandheera ilmo gacan uguma jiraan. Dadka dhallinyarada waa kharibmahayaan, waa fasahaadahayaan, waa hallaabahayaan. Walaalayaal, haddaan dad muslim nahno, Allaheen Alla aas yahay oo Ilaahay aan wax ka rabna, war roob aawo, roob aawo, alle roob saas ku imaada, guryaheena xaaraan lagu samaynaa, khamro lagu karina, roobka intaan ka arkaynaa? Walla inaa cadaab soo degaa khatar loo yahay, inaan roob sugayna. Waa ogtiin Ilaahay wuxuu cudurro keenay, corona aa imaaday, kaduudiyaa ka horreeyey, kii kale iyo dengue fever maalin walba taagan oo isbitaallada la taaliin. War Ilaahay mar walba waa noo digayaa. Darad waa aragteen bisha oo qorraxd wax lagu wareeji, ma arkayseen? Qorraxd wax lagu wareeji darad waa aragteen, waxbaa lagu wareeji, xaraa la geliyey ida dhammaala. War Ilaahay war mar walba waa noo digaa, calaamaduuna tusaaya, qiyaamaa diyaare. Adoo khamro gacmaha kula jiro ama gurigaada kire ka qaadana khamro laga keenay, qiyaamada ay kugu dhicina. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Intaasaan leeyahay, Ilaahayna hana hanuuniye, xaqana Allah na tuso. Waxaan ku wareejinayaa walaalkeen.
Waxay keeneen tiimkaas dhallinyarada oo wiilal iyo gabdho iskugu jiraan, dhulka fasaadka ka jiri ayay dagaal ku qaadeen. Waxay soo qabteen oy guryihii ummadda ay lahayd ka soo qabteen oy ka soo bixiyeen khamro nooc walba iskugu jirta.
Nooc dhalo ku jiro, dhalooyin ku jiro oo la soo gaday oo la keenay, to hadda la karinaya oo maaragtay hadda la kariyo oo sideedii in lagu cabo ay ahayd, iyo noocyo badan oo iskugu jiraan oo horta annaga safan ayay soo qabteen. Markay ogaadeen inay dhalinyartii wax badan oo ka mid ah ay ku fasaadeen arrintaas, guryo badanna maxaa la yidhaha la geey oo loo furay arrinta ayada ah. Waxaan leenahay dhalinyarteenna arrintaas ka shaqeeyaan, tiimkaas walaalkeen Cabdiqaadir Baraj uu hogaaminaya, horta tiim ummadooda u shaqeeya oo barakaysan Allah idinka dhiga, dhulka iyo wanaagiisana Allaha garabkiina ku gala. Culimmadiina iyo dadweynihiinana waa idin garab taagan yihiin, waa idin dacweynayna, horta Allah idin liibaana. Culimmadeennana arrintaas way ka hor imaadsan tahay, garabna way idinku siinaysaa. Marka culimmadeenna ayaan ku wareejinaa.
Geed la goynaa ayaa calaacalay oo waxaa dhahay: "Godanay gobolkay haddaanad kuu jira ima goyseen." Waxaanoo dhan reer Mandheera ayaa qarinaya, reer Mandheera ayaa u kaalmaynaya. Waa dhowaata markii la yidhi gabdho xun oo eeris qabaan oo wiilasha eeris ku qabaan, macnaha dowladda laga codsaday waa la bixinaa la dhahay. Naagihii oo gaala ay reer Mandheera xijaab u xireen, xijaab iyo niqaab ayay u xireen. Magaalada Mandheera ay tuuri yihiin, leemanka ay galayiin, fasahaadka ay wadaan. Reer Mandheera ayaa xijaab iyo niqaab ku qarin darteed. Haddaana guryahan oo khamradan iyo balaayadan iyo daroogadan, kii daroogada keenay waa reer Mandheera. Mandheera waa gurigoo hoori waaye, dad waa holca, dad ayaa macnaha dimin raba, dadna guriga ha diminna ay leeyihiin, badrool ay ku shubayeen. Ninka waxaan keenay waa Mandheera gurigeeda hoorigoo dib lagu daaraa ayaad badrool ku shubahayaa, ilmaha ayaad fasaadinaa, gabdhaha ayaad fasaadinaa. Marka saa darteed reer Mandheera ayaa dhibkan macnaha wada. Reer Mandheera waad maqlaysiin, Ilaahayna waa idiin jeedaa, dadkana waa idinka warqabaan. Calaamad xun iyo cudur xun ayaa idinku soo socdo. Hadhowto dadka dadkay dhibi jireen baaritaan markii la suubi, markii ay daqoobaan kulli cudur qarqarka la dhahaa ku dhaca. Kulli fiirsa idinka, kuwa jawaasiista ahaan jiri kulli qarqara ku dhaca. Inta aakharaba la gaarin ayaa adduunkaa isla wada garab dhabayeen. Markaas ayada calaamad gooni eh oo muslimiinta aad dhibaysiin, macnaha gooni ka eh, haddaad ka heri weysiin waan idin habaaraynaa. Taraawiixdii tahajudka ayaan idinku habaaraynaa. Waa baahanaa bakti looma cune ee kuwaan macnaha guryaha ijaarna aana ma ka warqabnay leh ow hade waad ka warqabtaa cudurkaas ayaa qarqarkaad kugu dhicin iyo cudurahaas xun. Tahajudka ayaa lagaa habaari doonaa, meeshaasaa laga habaaraa dadka. Iska jire, iska jire, waa laydinka warqaba, waana laydin ogyahay. Fasahaadka magaalada ka daaye, magaalada fasahaadka ka daaye. Raggii waxaan soo qabteen waxaan leenahay Leylatulqadarka Allah idin waafajiyey, Leylatulqadar Allah idin waafajiyey, ilmo baariyaal Allah idin siiy, xoolo fara badan oo barakaysa Allah idin siiy, bilcaan baariyaal Allah idin siiy, caafimaad fara badan Allah idin siiy. Wada wada macnaa garabkiina ayaan taaganahay, guulwadayaal ayaa tihiin, bidax iyo midig iyo hore iyo gadaalaan macnaa geesiyaalka wada, geesiyaalka wada ayaana leenahay. Anigoo bilbiliyaan bilbiliyaas inkuu khatimaa. Wasalaamu.